60 sano waa qaxooti ma aha. Xaquuqda aan leenahay waa inaan helnaa.
50 sano, 60 sano qofku hadduu gaadho, buu yidhi odagan hadlayaa, qaxooti ma aha, xuquuq buu dalka ku leeyahay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waa dad la ogaaday inay iyagu iscunayaan mooyaane inaanay cid iska jirin. Haddeer waxaan aaminsanahay beelaha 0.5-ka hadday shirkaa qabsan lahayn, eegay, bari horaa la gebagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan waa san dhegeystanay daawada meeksta joogtaan. Waa walaaka Caftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinka alaabaad uga bartay barta degalka YouTube-ka ku leeyahay Caftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka taabato, furagan break soo noqotid qofka ugu horreeya ee barnaamijka labada barnaamij ee iftiiminta xaqiiqooyinka iyo miisaanka fanka hobolka iyo heesta ee ka socda channelka Caftax Boodhari si aad ula socotid. Subscribe ka hilaawin, sii sheergeelana wadaag asxaabtaada. Warbal soo dhawaada. Adduunyada nin noolow buu yidhi, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laabay? War ileen haddii aad adduunkan sii joogto wax badan oo kaa yaabiyaad arkaysaa. Maanta bar kilibkan aan idin wado iyo muuqaalkan waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto, way jiiftaaye. Oromo ayaa Muqdisho shir ku qabsatay, waxayna tidhi: Oromo haddaanu nahay xaq baanu dalka ku leenahay, Soomaaliyana xaq baanu ku leenahay, jiilkii saddexaad baa loogu dhashay. Oday u hadlaya wuxuu leeyahay haddii shalay annagoo Oromo ah aanu nimi oo jabhada ilaa jabhad bay ahaayeen Mingiste ka soo cararay, maanta wuxuu yidhi carruurtayadii ayaa abtiyaal u tihi, carruurtiinana abtiyaal baanu u nahay, xaq baanu u leenahay. Dowladda dhexena waxaanu ka rabnaa xaqii aanu ku lahayn Oromo haddaanu nahay dowladda dhexe in nala siiyo. Ninka sidaa u hadlaya waa Oromo, iyadooynu ognahay ummadda Soomaaliyeed, eegey, iska daa ummadda Soomaaliyeed ee Maraykankii 1800 madowgii la geeyey ilaa iyo maanta xuquuqdoodii aan la siin, oo aynu ognahay ummadda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ee dhaladka ah ay ilaa iyo maanta dulminayaan oo xaqoodii ay ka laayiin, ayaa Oromo waxay leedahay Soomaaliya xaq baanu ku leenahay. Waana fikirkii Axmaarada iyo Tigreega iyo Xabashidu ay aaminsanaayeen ee ahaa Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya idinkaa yeelan doona, idinkaana leh. Dadkanina Soomaaliduna waa dad innaga asalkeena naga yimid, nagu caasiyey. Double agency, laba wajiilayaal ayaa soo baxay oo waxay leeyihiin waxaan ba doonaynaa xuquuq. War bal waxaan ila dhegaysta, Soomaaliya waad hurdaane, jiif dheer baad ku jirtaan, bal waxaan ila dhegaysta. Nin dalkiisi iyo dadkiisii Tigree iyo Axmaara ka soo baxsatay ayaa maanta doonaya Soomaaliya iyaduba wax isu oo diidan oo dadkii Soomaaliyeed ee waxa weeye beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh la dulminaya 0.5 lagu sheegay in Orom maanta Muqdisho ka dhex yidhaahdo intuu shir ku qabto, shir intay ku qabsadaan, xuquuqdayada baan u baahannahay, xuquuqdayadii. Heege, bal ila dhegaysta barnaamijka. Waa kuwa nimankii iyagoo shir qabsaday oo leh Oromo haddaanu nahay shalay haddaanu idiin nimi oo aanu wiilkii waxa weeye gabdhihii idinka guursanay oo carruurteeda abtiyaal u noqoteen, idinkuna carruurteeda abtiyaal u noqonay, xaq baanu leenahay. Waa Oromo, waa Etoobiyaan Muqdisho caasimadii Soomaaliya ka dhexleh waxa weeye xuquuq baanu u baahan. Halka la ogyahay Diri Dhaba waxay ka samaynayaan.
Waxaan rabaa aan idin tusaaleeyo raacii saddexaad baan marayna. Shalay markaan imaanayni cunuga oday Soomaaliyeed baa abti u ahaa. Saakay waxaan joognaa ilmahii Soomaalida annaga abti u ah.
Waa maqlaysaa, shalay oday Soomaaliyeed baa wiilkeena abti u ahaa, maanta laakiin inama Soomaaliyeed baynu abtuuna. Macnaha waa isdhex galnay, waa isguursanay, waa la degnay. Eege, dalkaynu ku qabsanna, xaq baynu ku leenahay. Caqli baay waxaad arki doontaa dhow qaar u doodayo le waa run, Oromadu xaq bay ku leedahay Muqdisho iyo Soomaaliya, halka walaalo Soomaaliyeed iyo dad ummad Soomaaliyeed iyo 4.5 baatiin ma dhamaystirin, Ilaahay baa idinma dhamaystirin oo 0.5 la yidhi oo la yidhi ma geydid madaxweyne ma noqoto. Maantana Oromo waxay ku fakeraysaa inay wasiiro iyo madaxweyneyaal Soomaaliya ka noqoto.
Asalkii horeba iska tag. Marka raac saddexaad qof joogo 50 sano, 60 sano waa qaxooti ma aha. Xaquuqda aan leenahay waa inaan helnaa.
50 sano, 60 sano qofku hadduu gaadho, buu yidhi odagan hadlayaa, qaxooti ma aha, xuquuq buu dalka ku leeyahay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waxaynu ognahay Maraykanka oo madowga 1700 la geeyey ayaa ilaa iyo maanta la gowracayaa oo la baraynayaa oo la ceejinayaa. Waxaan kaloo ognahay Maraykanka baa halkaa idhig ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye beelaha Soomaaliyeed ee 0.5-ka lagu sheego waa dad Soomaaliyeed oo dhalad ah oo DNA uu Soomaali yahay. Haddana waxaa la yidhi yaada xaq iyo xuquuq midna ma lihidin, waa la dilaa, waa la dhacaa. Waxaaba la gaaray masiirka Soomaalinimo Qofku inuu Soomaali noqdo xaq wuxuu u yeelanayaa qof markuu Soomaali inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ka qaban karo oo wax ka tarasan karo oo xil qaban karo. Heer la gaadhsiiyey in la yidhaahdo 0.5 baatiino xaq buuxa, xaqin waa half. Maantana Etoobiyaan baa Muqdisho waxay rabaan intay shir ku qabsadeen inay yidhaahdaan caasimadda Soomaaliya dhexdeeda ka yidhahdaan xaq baan ku leenahay, 50 sano ka badan baan waddanka joognay, waa inaanu hellaa, oo amar ku bixinaya. Waana waxa Xabashida iyo Axmaaradu weligeedba raadinayso. Eegay Diri Dhabana waxay ka samaynayaan Itoobiyaanku waa lugdi iyo dadka Soomaalida ku samaynayaan.
Waa inaan usoo istaagnaa. Waxaa rabaa markaad xaquuq wanaagsanaysa ma aha qori. Waxaa laga rabaa inaan dulqaad la nimaado.
Macnaha qori maaha, laakiin waynaa caqli iyo farsamo iyo kala shaxaad iyo humbaanlayn iyo xaq baanu leenahay iyo xuquuq baan leenahay. Waxaa la beenta waa lagu celceliyaa, beenta waa lagu celceliyaa ilaa run u ekaato. Raggan waxay maanta wadaan waa beenta waa lagu celceliyaa ilaa run, waa ugu celcelinaynaa, xaq baan idinku leenahay, xaq baan idinku leenahay, xaq baan ilaa aan xaqayna helna buu leeyahay.
Guryaan leenahay, hanti baan dalka ku leenahay, dad waxbartaan leenahay. Waa inaan miis iskeenna, waqtigeena bixinaa, u soo diyaar garownaa difaaca qaranka. Marka laga bilaabo saacan tii shalay adaa iskaa u tegay, waa xasuustaa rag saraakiil oo xasariimo oo kalaa meesha dhex fadhiya.
Nimankani markay dalka soo geliyeen Oromadu askar bay ahaayeen. Soomaali abo waa loola jiray. Jaalasiyaad baraa sameeyey, Allah u naxariistay. Soomaali abo waa loola jiray. Xitaa kii baktiyey Meles Muqdisho ku noolaa, xataa asaasa forwarga Muqdisho ku noolaa. Jabhad baa Soomaali abo baa iyo Mingistu Siyaad Barre kula dagaalamay. Kuwii maanta waxay leeyihiin marka waynaynu miiska wada hadalka fadhiisanaa, waa inaan xaqayna do. Hadda ka horna Gaalkacyo waxaan ku arkay niman waxay leeyihiin xaqayga baan u baahannahay. 300 oo beel, 300 oo qoys oo Oromo ah oo Etoobiyaan baa degan. Weliba Oromadan badan ee la sheegaya war Tigree baa ku jira oo Axmaaraa ku jirta oo Wallayt iyo Jinni iyo Jaan iyo Yuug iyo Yamaanjuug iyo ilmo koocoo dhan baa ku jira. Markaasaa lagu leeyahay Oromo waa dad Oromo ah oo Soomaali waa walaalo. Meelaha ay ku taamayaan magaalooyinka hadda ay qabsadeen, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Muqdisho, Berbera, meelaha istaraatiijiyadda leh oo dhan waaba degan yihiinba. Heer maanta waxay marayaan dalka xaq baan ku leenahay, xaqaygana hanala siiyo, miiska wadahadalkaan fadhiisanaa buu leeyahay odagan. Yaa Soomaali, adiguna waxaad weli ku joogtaa ood ku jiiftaa reer Qansax iyo reer Qudhac iyo Farmaaja yiri iyo reer Baarkiba yiri Muusa hadlay iyo sheeko yaroo caantayna. Hoostaada biyuu marayaan, hoostaada hoos labadaada lugood dhexdooda durdur baa ka jeexan, ismana ogid, isma oga, aqalkii bay aslaysaa, ismana oga.
Oo dhiigooda dalka u soo daadiyey, rag waaweyn oo meesha fadhiya. Shalay idinka magaciini keydin baa lahaydeen, maanta laakiin waxaan rabaa anagoo magaceeni sidanay inaad difaaca qaranka ka mid noqotaan.
Dhiig baa usoo daadisay buu leeyahay dalkan. Hay, cajiibay, cajiibay, dalkan dhiig baaba usoo daadisay buu leeyahay. Idinkoo tiro yara maantana macaal xastiinii baa wadataan. Dalka waa inaad difaacdaan. Dalkan waaba isa siiyeen baa, waxayba aaminsan yihiin ba inay xaq ku leeyihiin. Wallaahi taano taano besteyn baydan ku lahayn, besteyn hal besteyn aydan ku lahayn.
Ayaa idinka rabaa kan bulshadeena horta intaasaan leeyahay. Aqoonyahanka Soomaaliyeed hal arrin baan ka codsanaya. Arrinkaan ka codsanayo waa inayna taageeraan.
Aqoonyahanku wuu ka codsanayaaba, codsi buu dhiibanayaa. Aqoonyahanka Soomaalida wuxuu sheegay arrintani inaad naga dardargelisaan oo iskaga garab tagtaan oo xaqaygana siisaan. War aadan runta anaa kuu sheegaye, kuwii Soomaali ka dhashay ee waxa weeye dhiiggoo DNA gooda Soomaali ahaa ayaa xaqoodii aan la siin. Adigoo Etoobiyaan anagu maxaa baad ugu leedahay? Orodoo dee waxa weeye Addis Ababaad leedahay, Addis Ababa aad. Anagoo Addis Ababa intaanu ka dhex istaagna xaqayga waan u baahannahay ma dhinaano. Dhulkan Itoobiyaanku xoogga naga haystaan maalin inay noqoto waa ka socolin, ama xoog aan kaga socolin ama xeerad kaga socolin, balse xaq aad ugu leedahay ma jirtee. Etoobiyaanow, adeer dalkiina ku noqda. Addis baad leedihiin, Addis taga. Meel ka sokaysa oo aan idiin ogolaynaa sareed baa idinku sokaysa iyo Addis Ababa.
Waxay nagu taageerayaan xoola kama rabnee, maskaxdooda inay nagu taageeraan bulshadeenu.
Maskax lagu taageera buu leeyahay aqoonyahanka Soomaalida. Waxaa ka codsan waa dad la ogaaday inay iyagu iscunayaan mooyaane inaanay cid iska jirin. Haddeer waxaan aaminsanahay Beelaha 0.5-ka hadday shirkaa qabsan lahayn, eegay, beri horaa la gabagabayn lahaa, eegay, oo lasoo afjar lahaa oo ciidan lagu diri lahaa oo gebigoodaba la gabagabayn lahaa. Soomaalideeda isu xoog leh.
Cadow baa kala dilo, kala jeediye, inay horta maskaxdii ay u soo jeediyaan inaanan cadowgeena dad walaalana ee cadowgii naga dhex shaqaysanayay ma dhimanay, waa dhaawac meelahaan ku jiraaye, saan iskaga celin lahayn.
Dad walaalaa baynu nahay, waa layna ka dhex shaqaysa oo anagii hore maxaa ka isku harnay? Tan iyo maalintii geed laga leexday annaga idin caawinaynay. Afsoo afka idiin qoran alifbeetadeedii baad ku qoran tahay. Shalay annagaa Etoobiya iyo Tigree iyo Axmaare idinka celinaynay, hubka annagaa idin siinaynay, diintaanu idin barnay. Ma eegay, maxaa annaga waxa weeye dhexgal iyo dagaal waxaan ugu abaalgudday inaad dadkayga isu qaarisaan, Dirdhaba dadka kulaysaan, beelaha Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan boobtaan? Maxaa abaal maad noo gasheen? Maantana intaad caasimadayda iyo dalkayga dib ugu soo noqotay waxaa leedihi. Tan labaad mid baan idiin sheegaya: nimankani iyagoo taariibayna soo mari jireen, waa falsafad jirta. Taariikh baa halkaas dadkan lugeynayo qoomiyadaha Cabdimaalik Muuse Coldoona ka shekeynaya, maaragtay, eegi, oo le raggan murqahooda fiiri, waa wada murqa kuus, iga murqa waaweyn aniga oo dhisan. Danbay meesha u imanayeen, danbayna u marayeen. Shalay Gaalkacay ahayd, maalin dhacaasa Boosaaso kuwa ka hadlaya arkay, maanta Muqdisho caasimadda waa shar lagu qabsaday. Eegi, inaguna innagaa isu jeedna Soomaaliya, innagaa isku maqan, warna isuma hayno. Waad arkaysaan de waxa sacab iyo durbaan ka dhacaya oy leeyihiin waxaas wuxuu fadhiyaa, xuquuqdaydi baan rabnaa bay leeyihiin, xaqaygii aan lahayn. Ha 50 sano baanu ku dhaqannahay. 50 sano waa berigii Soomaaliya aboo loo bixiyey. Macnaha kii yimi baa wiil ku dhalay, wiilkiisiba maanta wuxuu leeyahay xaq baan ku leeyahay. Hey, war adeer, annagaa iska weyne, hortaa jiraa waaye, xaqaa raadinaysa annagaa iska weyne. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meel kastaad joogtaan, armii caqligiina iyo damiirkiinu ha shaqeeyo. Soomaalaay, caqligiinu ha shaqeeyo. Dad yar baa tii dal barwaaqaana haysta. Inta innaga la isku keendiro, eegay, yaan laynaga faa'iidaysanoo taariikhda buugta lagu qorin. Beri baa waxaa jiri jiray dad dhuudhuuban, eegay, oo maariin iyo madow isugu jira oo Soomaali la yidhaahdo, caqli badan baa jiri jiray. Yaan waa la oran oo inta la falay oo la sixray dalkiiba laga qaaday, oo sida Tataarka caalamka yaan dhif iyo qaliil laynooga helin oo teelteel ku noqon. Caqligeenu ha shaqeeyo. Eegay, sii sheergaraya barnaamijka walaaka Caftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka leh. Tan iyo inta dib u kulmi doono, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.